Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show ah toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan qeybaha kala duwan ee dadka caanka isticmaala baraha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa marti igu ah fanaanad Mulki Maxamed Xasan ee loo yaqaano Kalsoon. Kalsoon, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka Is Arag Show.
Aada u mahadsan tahay sida quruxda badanna barnaamijka iigu yeertay. Waa dhawahay.
Kalsoon, waa kuu mahad celineynaa ajiibitaanka aad ajiibtay barnaamijka codsiga ka yimid Is Arag Show. Mar kale soo dhawow.
Waa dhawahay.
Kalsoon, magacaaga saxda waa Mulki Maxamed Xasan, waxaadna la baxday Kalsoon. Bal anagii daawadayaalka intaan barnaamijka gudagelin, marka hore niskembar magacaaga saddexan, waayahaagii, halka aad ku dhalatay, soo dhawow.
Waa dhawahay. Horta ani magacayga saddexan waa Mulki Maxamed Xasan. Kalsoonna waxay igu soo dhacday yani inaan la baxo markaan yani fanka jeclaysanayay. So waxaa u maleynaa 2018-kii meelahaas inay ahayd iyo 19-ka. Yani fanka I hope aada u jeclaa inaan mar un fanaan noqdo oo meel kasoo muuqdo, inkastoo weli hadda aan hadafkeyga weli aanan gaarin, laakiin weli macnaha waa ku jira, fahmaysaa? Yani wadadii aa ku taaganahay. So aniga waxaan ku dhashay Gaalkacyo, waa kaasa hadee baled yani gobolka Puntland aa ku dhashay. Kadibna waxaa iskaga soo barbaaray adiga dhowr toban sano camal Kismaayaa iskaga noolaaday. Kadibna Xamar aa imaaday. Adi magaalada waa soo tiri kule, intaa soo marmaro waa iska yartaa, haba yaraatee meel un waa soo mare, waa kaa.
Waxaa ku dhalatay magaalada Gaalkacyo, halkaasaa ku kortay iyo Kismaayo, labadaas magaalo udhexeysay. Xamar sanadkee timid marka?
Xamar waxaa u maleynaa like Xamar waxaa imaaday 2020-ka aa imid, ya.
Bilowga fankaagii halkuu kasoo bilowday?
Walaa bilowga fanka ee Kismaayo kasoo bilowday. Faar ayaa laygu raadinayna. Waxaa ku jiray koox yacni Kismaayo ka tirsan. Marka saasaa bilowga fankeyga u ahaa. Kadib yacni waxaa go-aansaday inaan ani keligay meelaha iska soo saaro oo aan yacni aan dhaqaaqo. Kadib Xamara imaaday, waa kaa.
Waxbarashadaadii halkeed wax ka barat marka?
Walaahi Gaalkacyo waa meeshaa ku dhashay, soo maaha? Ayadaa marka wax kusoo bartay, ayadoo marka waxbarashada dhex ii mareyso aa haddana kasoo tegay. So Kismaayaa imaaday. Kismaayo dhowr sano markaa jooga, 7 sano camal meelahaas markaa joogay, dan waa kasoo tegay, Xamaraa imaaday. Marka Xamar hadda 4 sano ku noolahay, waa kaas ah oo hadda meeshaan ah meesha shaqadeyda oo aa deegaan ku noqday.
Fanka sida kugu suurta gashay inaad fanaan noqotid iyo wadada aa usoo martay?
Wallaahi bilaahi, fanka horta igu soo orod ma ahan. Weliba meelaadan aqoon u lahayn oona dadna ka aqoon markaad isdhahdo fanaa ka bilaaba, yacni aaday kuugu adkaanaysaa, fahmaysaa? Xaalada adagaa kusoo wajihi karo. Soo marka waxaa loo baahan yahay xaaladahaas adag inaa dulqaadkeeda sameyso. Qofaana kufin ma kaco. Haddaa kuftid waa inaa kacdaa, fahmaysaa? Marka waa kaasaa, xaalada adag waa iska soo maray, waa iska jiraan.
Sida waqtiga saxda ah oo fanaanimada aad noqotay, sanadka marka saxda ay ahayd?
Wallaahi heestii iigu horeysay oo ii shaac baxdo waxay ahayd Heesta waa Saaxiibtay, waxaa qaaday 2021-ga aan qaaday. Dan ka bacdi fanki waa iskaga fariistayo. Kadib baa haddana hees kale soo qaaday. Yacni heestaasaa hadda igu shacbaxsan oo la dhihi karaa waa la yaqaanaa, aana aan dhihi karaa, fahmaysaa? Laakiin heeso badan oo aa qaaday way jiraan, adi ilaa 10 way gaaraan. Markay ugu badan tahay 10 waaye markaasa oo lamaane iyo hees keligeyga.
Kalsoon, inaad fanaan noqoto, fanka aad ku biirtid, yaa kugu dhiirigeliya, yaase garab kugu siiya?
Walaahi cidna iguma dhiirigelin, ani unbaa yani jooskeyga, yani hubbigeyga ahayd inaan mar un fan noqdo. Yani qof wax iskaga dhalato soo ma jiro. Marka waa igu dhalatay inaan yani aan noqdo fan. Waa jeclaa inaan mar un meel kasoo muuqdo. Marka waa kaasaa waxaa igu dhiirigeliye. Soo kood hore marka ani fanka noqonaya, hooyadii waxaa ku yiri, "Hooy, fanaa rabaa inaan noqdo." Kaas waxay tiri, "Fan maahane walaale, meel iga fariiso." Macnaha waa rabaa, waa iga go-an tahaa dhaani. Soo marka aniga dee hooyada ii ogolaan lahayn inaan fan noqdo, soo meesha haddaa jooga maana soo gaari lahayn maahano. Marka ayadaa isleeyahay, ayadaa i dhiirigeliso, i push up garaysay waka.
Kalsoon, barnaamijka Is Arag Show oo gudgali doonaa. Waxaa kaa codsanaynaa in heesahaaga ama hees allaale heestay noqotaba in hees aad inoogu furtid barnaamijka iyo adiga jooskaaga.
Wallaahi ani heesahayga waxaa ugu jeclahay heesta Jawisiisa ruuxdayda, farxadayda joogtaysay, markaan adiga kula jaaray, jabkii hore ka wadaraystay. Waa kaas heestaas inoogu furayaan. Waa kaa, hala i dhegeysto un, adinku i dhegeysta un.
Okay. Hay.
Ashqaraarjahaaga la jidbooday muuqaaga, jamaalka aragaagu inayahow soo jiitay. Ashqaraarjahaaga la jidbooday muuqaaga, jamaalka aragaagu inayahow soo jiitay. Jawisiisa ruuxdayda, farxadayda joogtaysay, markaan adiga kula jaaray, jabkii hore ka wadaraystay. Jawisiisa ruuxdayda, farxadayda joogtaysay, markaan adiga kula jaaray, jabkii hore ka wadaraystay. Necbiyaa jigarhkaaga, jecliya la kulankaaga, juqudiyo orahdaadu xubbigay jibartaaye, wacana agjoogaagu, wacana agjoogaagu. Necbiyaa jigarhkaaga, jecliya la kulankaaga, juqudiyo orahdaadu xubbigay jibartaaye, wacana agjoogaagu, wacana agjoogaagu. Naftan adiga ku jeelan, dharartaynan ku jeedin, murugbay dhex jiidhaaye, la jirkaagu way ciidan.
Suurtay jawiguna la'aantaada qalbiyo wax jira maaha. Iyo haati jeexayga dhabjacayla igu suurtay, jawiguna la'aantaada qalbiyo wax jira maaha. Necbiya jigarhkaaga, jecliya la kulankaaga, juqudiyo orahdaadu xubbigay jibartaay, wacana agjoogaagu, wacana agjoogaagu. Necbiya jigarhkaaga, jecliya la kulankaaga, juqudiyo orahdaadu xubbigay jibartaay, wacana agjoogaagu, wacana agjoogaagu.
Heestaasi Wacana Agjoogaagu waxay furitaan u ahayd barnaamijka Is Arag Show. Kalsoon, Wacana Agjoogaagu heestaasi waxa ay ku saabsan tahay iyo sameynteeda, bal sharaxaad inaga sii haddii aad wax ka xasuusatid.
Wallaahi horta heesta waxaa iska leh abwaan aada u jeclahay, Xasan Mire ayaa la yiraahdaa. Laxankana waxaa iska leh ustaadkeyga Farxaan Gurey. Muusigana waxaa iskale dee musicianka faraha macaanee magaalada haysta, Cabdifataax. Waa kaasaa heesta waxaa weeyaan.
Kalsoon, sida hore aad igu sheegtay, fanka haddaysan hooyo ahaan lahayn ma aadan ku biiri lahayn. Caqabado qofka wuu mari karaa fanka, caqabadaha kala kulantay, waxyaabaha iyo marxaladaha qaar inaad weli ka gudubtay iyo inaad weli ay ku haystaan, bal wax inooga sheeg.
Wallaahi xaalad faneed mar walba waa iska taagan tahay, fahmaysaa? Yani fanka hees markaa qaaday sidoo kale waxaa u baahan tahay inaa abwaan heshid. Abwaankii waa hesha, soo maahan? Haddana waa inaa laxamiista aa heshaa. Laxamiistii kabacdi waa inaa haddana aa heshaa musician. Musicianka kadib haddana waa inaa cameraman heshaa iyo channelka, yani channelka lagu dhigi lahaa waa inaa heshaa. Marka ma yaro shaqadeeda, fahmaysaa? Dadkan waxaa waa iska soo baxay, waa iska dhageysanaan heesta. Intaasoo waxaa laga yaabaa intaasoo juhdi heesaa usoo bixisay oo waqtigaas aa soo gelisay, waxaa laga yaabaa inaysanba meel aadinba, ayna dhaqaaqin ama aysan ku shaac bixin oon dadkana aanan garanayn. Yani adiga uun afaarihi hadda macnaha la dhahay haddaanba dhegta dhaafo maxaa laga ku taala camal. Marka haddaanba agtaada dhaafo ana ii taala waa sheekada, adile iska dhegeyso waay, fahamsaa? Heesaa intaasoo juhdi usoo bixisay waxaa iska arkaysaa keligaa adoo iska dhegeysanaa, meelna aysan gaarin, ma fahantee? Marka wallaahi bilaahi fankan dulqaad uu u baahan yahay. Nin dulqaad yar meesha ma joogi karaa, wuu ordaalay wallaahi. Marka anaga dulqaadkaasaa ku joognaa. Wixii noo kacaayana waa kaasaa, waa nasiibkooday qabaan. Wixii fadhinayana waxaa waa meeshaada adile keligaa iska dhegeyso waay. Hadaa rafaad usoo mara mogtahay, adile dhegeyso waay. Waa kaasaa baay macaan.
Kalsoon, maadaama aad sheegtay in 4 sano ka hore oo fankaaga uu xoogeystay magaalada Muqdisho uu ku xoogeystay, heestaadii ugu horreysay ma xasuustaa?
Wallaahi heesteeda iigu horeysay qosol qosol waa wallaahi heestaas. Hees waxay ahayd oo adee waxyar raab raab camal ay ahayd.
Fan bilaabaa la dhahaa cabalaadi ku bilaabo la iga ahayd heesta. Soomaali iyo Carabi waa iskugu jirjirta jumla ahaan micnaha. Bas heestii abwaana ii sameeye, abwaankii wuu ii sameeya heesta, heesaanaa rabaa ka heestiyaa lasoo sameeyey, muusigayaa loo tumay, muuqaalkiyaa u qabte. Markii janaalka lasoo dhigaayay, abwaanka magaciisa macnaha maskaxda dhiib ay ka dhacdano, waa halmaame. Magac kale niideeda kusoo dhaca oo isdhaha inuu magacaas yahaa u maleyna aa ku qore. Habeenkii oo kale heesta markii la dhige, subaxii oo kale abwaankii oo dhararag isoo wacay. Markaas wuxuu dhaha, mataqaanaa, hees aa ku rafaaday maani magac kale iigu qorya micna. Abwaan, walaahi bilaahda makuu malaynaynin magacaaga, saasaa u malaynaa camal iska soo jaray. Markaas wuxuu dhahay, saas waay soo maahan, Xamarsaa ku joogi leedaa la rabaa. Arabwan walaahi bilaah, arabwan walaahi bilaah, waa walaahi magacaa saas maahane, saasaa u malaynaya camal. Ee abwaanoo raali noqo, haddaa bedelaaye, YouTube-ka ka bixiyaa dhahaa ninkee. Waaya camal ii bobootay adi. Almuhim waxaan dhahay, abwaan raali noqaa dhaha, waa laygu jarano. Waa ku celiye, uu iga qaban waay, waa aamuse bas. Marka habeenkii, yani subaxii oo kale, habeenkiyaa la gaaray, waa iska seexday. Subaxeeda kalaa soo kacay. Marka waxaa arkay heesteeda oo reaction laga bixinayo. Ninka reactionka bixinayo meeqaa daawata mataqaanaa? Saddex qof. Anaa ku saddex ahaa u maleynaa. Marka masuu reactionka u waday gabadha heesta qaada waa salaame uu dhaha, mogta inaa ani as hor fadhiya camal, waa kaa qaaday soo jarano. Ma fahante? Heesteeda koowaad adi saasee macnaa dhibkaasaa lagu maray.
Qosol qosol ay ahayd.
Qosol qosol eed iyada dhan.
Kalsoon, saa sheegtay, waxaa jirta hees Saaxiibtay oo social media aada u qabsatay, special barta TikToka. Heestaasi Saaxiibtay waxay ku timid iyo heestaasi waqtiga aa qaaday iyo saameynteeda.
Wallaahi bilaahi, heestan waxaa qaaday 2021-ka. Soo muuqaalkeeda markaa iska soo qabte, maba isdhehninba heestan way kaceysaayo, magaaladay galeysaayo. Waa iska soo duubay, ma isku sii yani ma isku sii barabaleyminin bes. Markaasaa qofaa asxaabnaha isoo wacay. Markaas wuxuu dhahay, hore heestaada magaalada haysato, heesta waa saaxiibtees oo adi ma qaadin, codkaaga waa gartay, waa dareemay. Wallaahi aan dhahay. Heestiyaa dib u fiiriyay. Markaasay TikTok heesta waxaan arkay TikTok iyo heesta qabsatay bes. Saas markaa arka, markaa heesta ugu horeyso kale markay kuu shaacbaxayso ama ay kuu shaacbaxdo, waxaa xaaladaad dareemeysidna waa iska dareemi kartaa bo xamaasada dareema adiga. Macnaha heesa iyo qaraxda ma xamaasada markaas dad dareemaya. Marka markaasaa heesta Saaxiibna waxaa waaye gabar walbo oo gabar saaxiiba leh aa loogu talagalay.
Heestaas waa Saaxiibtay. Intaadan qaadin, ayadoo bilaa muusiga inoo qaata.
Heesta waxaa waa horta qeyba dadka yaqaanaana jira mugtaa, sida koorahoo kale. Inta hore dad yani badanaa mana yaqaan, badanaa qaarna way yaqaanaan, qaarna mana yaqaanaan, laakiin kooraha yaqaanaan. Kooraha marka kuugu dhufanaa waa saaxiibtay, saaxiibtay lilaahiya, waa safkaygoo qaaliba, waa sanbabkaygoo caadiya, wada socod muraayada, waa Soomaali qaaliya. Markaasa waa sanbabkaygoo caadiya. Markaas sii maraa dadaa waxay iska dhahaan, maya, waa lugteedoo caadiya.
Reer Commentland ummad waxaa jirta mogtahay Ilaah iska barakeeyo, iskaga qoslaysid waxay dhahaanba. May waa lugteeda oo caadi iyo mar waa gacanteeda oo caadiya iska soo leeyihiin.
Ayadoo muusiga ay noqoto.
Waa saaxiibtay lilaahiya, sama waa daarbaniya, sirma doonto admiya, waa qalbi saafi baadhiya. Waa saaxiibtay lilaahiya, sama waa daarbaniya, sirma doonto admiya, waa qalbi saafi baadhiya. Waa sadri xala akhlaaqiya, waa saaxiibtay lilaahiya, waa nasab saro asaasiya, waa saqaynimo bulshaawiya. Waa sadri xala akhlaaqiya, waa saaxiibtay lilaahiya, waa nasab saro asaasiya, waa saqaynimo bulshaawiya. Waa sadkaygu daacada, waa sablayda oofa, waa sadkaygo daacada, waa sablayda oofa, waa soriyo deeqsiya, waa sahan sahan nagaadiya. Waa sadkaygo daacada, waa sablayda oofa, waa sadkaygo daacada, waa sablayda oofa, waa soriyo deeqsiya, waa sahan sahan nagaadiya. Waa sooyaal talooyina, waa saaxiibtay lilaahiya, waa saxar lahay dabiici ah, waa garabkaygu saaxiya. Waa sooyaal talooyina, waa saaxiibtay lilaahiya, waa saxar lahay dabiici ah, waa garabkaygu saaxiya. Waa saaxiibtay, saaxiibtay lilaahiya, waa safkaygo qaaliba, waa sanbabkaygo caadiya, wada socod muraayada, waa samaali qaaliya. Waa saaxiibtay, saaxiibtay lilaahiya, waa safkaygo qaaliba, waa sanbabkaygo caadiya, wada socod muraayada, waa samaali qaaliya. Waa saaxiibtay, saaxiibtay lilaahiya, waa safkaygo qaaliba, waa sanbabkaygo caadiya, wada socod muraayada, waa samaali qaaliya.
Waa kaa saaxiibtay waa isoo xasuusisay.
Social media maalmahan dambe waxaa kacsanaa in saaxiib saaxiib laisku dagaalayo.
Haye.
Halka dadka qaarna heese laiskugu qaadayo.
Wallaahi saaxiib xunna way jirtaa, saaxiib fiicanna way jirtaa. Yacni saaxiib qofka ka dhigo, laakiin ilaa xad no. Yacni waa inay xad leedahay saaxiibtinimada. Saaxiib keliya maaha, xiriirka xitaa waa inuu xad leeyahay. Fahamsaa? Wax walba waa inay xad lahaadaan. Xadkooda hadday marka baxaan, bas khalaas waaye, waa lagu khasaaraa marka.
Kalsoon, see isku tihiin arrimaha jacaylka?
Arrimaha jaceylka, wallaahi jecel waa iska jiraa, waa kaa.
Waa jiraa. Horta hees jecel ma loo qaado? Walaa heeso badanaa jiraya jecel. Marka la dhaha heesaha jecelka dhan waa hilmaam.
Dhanka qiirada.
Waa qiirooda, waa qiirooda.
Nolosheyda heeso, heesa loo aqaada jiro?
Ya.
Nolosheyda heeso.
Haa, way jirtaa, waa hees jacayla.
Goormay qaad, goormay saa samaysay?
Waxaan yani waxaan qaaday, ani ma sameynine, ani abwaan miihi. Waxaan qaaday heesta saaxiibtay iyo ayada, yani hal mara isla duubay oo codka isla qabtay, laakiin way soo kala horeeyeen muuqaaladooda. Waa kaa.
Nolosheyda hayso, heestaasi ma waxay ku saabsan tahay jacayl marka?
Haa, waxaa waaye nafta kaalay siiso, yani nolosheeda hayso, nafta kaalay kaalay isiisa, niyadana igu hayso, nolosheyda hayso, nafsadaada i dhaafso, nolosheyda hayso, nafsadaada i dhaafso. Macnaa naftaada i dhaafso waayo, nolosheedana hayso, fahmaysaa? Waa kaasaa hadee, ayadana waa hees jacayl.
Nolosheyda hayso inoo yara qaat.
Nafaqaystay agtaadan ku nagaaday, dhankaaga nacabkayga kacaysa, nolol kaabatay xaggayga. Nafaqaystay agtaadan ku nagaaday, dhankaaga nacabkayga kacaysa, nolol kaabatay xaggayga. Naxligayga fogaysa una diidan nitaaqo, naqcaashaq abuurta, filashada ku nabdaysay, ku nabdaysa, filashada ku nabdaysay. Naxligaygi fogaysa una diiday nitaaqo, naqcaashaq abuurta, filashada ku nabdaysay, ku nabdaysa, filashada ku nabdaysay. Nafta kaalay kale isiisan, niyadana igu seexsan, noloshayda hayso, nafsadaada idhaafso, noloshayda hayso, nafsadaada idhaafso. Nafta kaalay kale isiisan, niyadana igu seexsan, noloshayda hayso, nafsadaada idhaafso, noloshayda hayso, nafsadaada idhaafso. Nici waaya aragada ku nashaaday, codkaaga niyadaydaad istartay, naftigaygada astaysay. Nici waaya aragada ku nashaaday, codkaaga niyadaydaad istartay, naftigaygada astaysay. Nidarkaygii guulaysta una diidan isqanta, nabarkaygii dawaysa, naxisay hamigayga, hamigayga, naxisay hamigayga. Nidarkaygii guulaysta una diidan isqanta, nabarkaygii dawaysa, naxisay hamigayga, hamigayga, naxisay hamigayga. Nafta kaalay kale isiisan, niyadana igu seexsan, noloshayda hayso, nafsadaada idhaafso, noloshayda hayso, nafsadaada idhaafso. Nafta kaalay kale isiisan, niyadana igu seexsan, noloshayda hayso, nafsadaada idhaafso, noloshayda hayso, nafsadaada idhaafso.
Noloshayda hayso.
Nolosheeda hayso, iska hayso waaye, ha soo fasixin, ii ilaali un, waa kaa.
Is heesta.
Insha Allah.
Kalsoon, waxaan ku guda jirnaa qeybihii u dambeeyay ee barnaamijka Is Arag Show. Marka loo ku mahadcelinaynaa in barnaamijkan qeyb aad nagala noqotid oo aad Is Arag Show ku casuumnaatid. Maadaama aan ku guda jirno qeybihii u dambeeyay ee barnaamijka, hees allaala heestay jeceshahay barnaamijka noogu soo gabagabays, xitaa fanaaniintii hore way ahaan karaan, heestan.
Wallaahi heesa ani qaaday oo sooy sooy ah, macnaha barnaamijka waxaa waaye dhammaad waay maahano, sooy sooy waa iyadana.
Soy soy maxay tahay? Maxayse ka hadlay?
Haa, xariifoo gooy waay, micnaha naftaa noo keentay bax faaraxa, nafta alla noo keena mooyada walaalay, meelaa oga harsan alaana mana ka tagi karno, macnaha waa iska canaananoonaa, ma fahanta adi? Waa kaas.
Marka inuu baxana ma rabtiin.
Haa, canaan waaye, waa kaasa waxaas intaas hadduu wax ku fahmo dabaal waaye.
Bal waa yahay, soysoyda inuu soo galay barnaamijka Is Arag Show.
Sibay naftu ku nacdaysoy, niyada kaa saaraysoy, saaxiiba kuma baaniyeysoy, sidaadaba kuma rabaysoy. Sibay naftu ku nacdaysoy, niyada kaa saaraysoy, saaxiiba kuma baaniyeysoy, sidaadaba kuma rabaysoy. Qalbiga kuma siininaysoy, samir oo danaysosoy, sinaba adunigu daalin, sinaba adunigu daalin soiso. Qalbiga kuma siininaysoy, samir oo danaysosoy, sinaba adunigu daalin, sinaba adunigu daalin soiso. Sirtaadii waan fahmaysoysoy, siriqabada igu wadaysoysoy, qudhaa ku salugtaysoysoy, qudhaa ku salugtaysoysoy. Sirtaadii waan fahmaysoysoy, siriqabada igu wadaysoysoy, qudhaa ku salugtaysoysoy, qudhaa ku salugtaysoysoy soy soy. Siibankaaga helinaysoy, noocaadoo kaleba soysoy, sinaba kuma doonaysoy, soo coojidi ka iibanaysoy. Siibankaaga helinaysoy, noocaadoo kaleba soysoy, sinaba kuma doonaysoy, soo coojidi ka iibanaysoy. Naftani way sara martaysoy, sinaba uma ada cajabisoy, saxa iyo qalad waan ku diiday, saxa iyo qalad way ku diiday. Naftani way sara martaysoy, sinaba uma ada cajabisoy, saxa iyo qalad waan ku diiday, saxa iyo qalad waan ku diiday. Sirtaadii waan fahmaysoysoy, siriqabada igu wadaysoysoy, qudhaa ku salugtaysoysoy, qudhaa ku salugtaysoysoy. Sirtaadii waan fahmaysoysoy, siriqabada igu wadaysoysoy, qudhaa ku salugtaysoysoy, qudhaa ku salugtaysoysoy soy soy.
Sirtaadii baan fahmaysoy.
Sirtaadii waan fahmay sooy, siriq baad igu wadee. Markaasa.
Faaraxi ku wareeray heesaas u dar maa leedahay?
Haa, hadduu kirif kirif kuu keena dhagle ugu sii aadee.
Toos YouTube waa soo xirgaranaa, linka waa diraa, wixii mas-uuliyaddeeda ka imaadan adaa qaadaya.
Dabaal maataa marka haddaa isku dirta aniga igu soo kala fireynaya macnaha.
Kalsoon oo ku mahad celinayaa barnaamijka Is Arag Show inaad qayb ka ahayd toddobaadkan, aadna mar kale codsigeena ajiibtid. Waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Sidoo kale waxaa waaye meeshaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waa imaan doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Meesha meesheeda waaye, waa kaasa wareysi badan oo badan oo war la iskaga dhiijinayo meesha ka jira ade, waa kaasaa marka.
Aadaa umahadsan tahay, ku mahad celinayna. Guud ahaan daawadayaal, si ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show oo ahaa toddobaad la xambaarsan bahda fanka. Toddobaadkan waxaa marti iigu ahayd Mulki Maxamed Xasan ee loo yaqaano Kalsoon. Kalsoon ayaa barnaamijka qaybiga la ahayd. Anigu Salma Xaaji Xuseen ahaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.